Waxaa marar badan lagu celiyey, marar badan, marar badan waxa lagu celiyey oo hadalkan xalayna u dambeeyeyna ku jira. Garoonka Hargeysa waxaanu ka biinaynaa magaca la yidhahdo Cigaal ayaanu ka masaxaynaa. Waxaan idin leeyahay iminka ka masaxa, iminka gabolkii ugu dhicin warkayga markaa maqashaan. Shan goor baa ergeliga ugu yimid. Haddii lagu Cabdiraxmaan baa waxa ka saaray, Xaaji Cabdiwaraab baa ka saaray oo dadka beentaa ka iibinayso. Xaajigu nin sharfan buu ahaa. Shan goor buu idin yimid, dadu ku jira, war ka baxa, war ka baxa, oo diidana teer maya, rag baanu cashar u dhigayna. Xabad baan kaaga saaray, xabad. Ninkayga labada gaari kala baxay, labada labadoodii baad kala baxday. 65 gaari baan haystay. Maalintii ku xigtay yaanu isku dilayna qoyta haddaanu Ciise Muuse nahay ee raggu nagu kala dhintay ee aanu lahayn waxaa laga daga waxaanu ku duulanay rag lahayn, waxaanu ku duulanay deegaamo kale waynu tallaabayna, ragna u lahaa maya ka joojiya. La arkay inaan lahaa nimana yarbay ahaan baan filayaa, maan garanaynin. Hataa inankii lahaa wejigay rasaasi igaga dhacday oo aqalkii fooqii ina macallin ba igaga dhacday lahaa waan arkayay. Daanu nin wejiga rasaasi kaga dhacdo weli nool garanba maayo dee siduu u noolaanayo. Laakiin horta waxaan hubaa inaan macallin inaan Berbera ku lahayn fooq, horena uguma lahayn, makana kuma leh. Halkan Berbera markii la soo galay haddaad tidhaahdeen, waxaan kaloo maqlaya yarkaas iyagoo leh Dhegaweyne wuu nala socday. Horta dee Dhegaweyne cid lama socdo, isagaa lala socdaa. Ciidankii halkan isagaa watay Berbera qabsaday. Ciidanka 300 oo nin baa infantrigeedu ahay, 300 ba Ciise Muuse Muse Cabdalle ahay. Dagaalkii dambe ahliga ahay halkan ka dhacay, dowladdii Cabdiraxmaan qaar adigaagaa soo meedhana ayaa kharribay oo Hargeysa laga fadhiyi waayey oo waddooyinka loo mari waayey oo tii hawdka loo mari waayey.
Mujaahid Ugaas Garyaqaan Maxamuud Ducaale Salebaan Tallaabo ayaa saaka si adag ugu jawaabay xildhibaan Guun oo war aan saxnayn ka sheegay qabashadii magaalada Berbera 1991-kii, markii ciidamada SNM ay ka saarayeen taliskii Siyaad Barre. Dhanka kalena ugaasku waxa uu sheegay in xildhibaanku uu been ka sheegay asalka taariikhda deegaanka Saaxil. Mujaahid Ugaas Garyaqaan Maxamuud Ducaale Salebaan Tallaabo ayaa sheegay in dowladdii Cabdiraxmaan Tuur cidda shaashaysay ee qabaliga ka dhigtay ay ahaayeen kuwo la caqli ah xildhibaan Guun. Maantana waxa uu doonayaa, buu yidhi, isaga iyo kuwa la caqligahayba in ay dowladda Cabdiraxmaan Ciro ay khadka ka saaraan kuna furaan dagaalo iyo weliba mushkilado kale. Hadaladii Ugaas Garyaqaan Maxamuud Ducaale Salebaan Tallaabana waxaa ka mid ahaa sida tan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta doonaya inaan ka hadlo hadal aanan jeclayn runtii inaan ka hadlo, hore aanan jeclayn. Wuxuu wax badan baan ka gabangaabsaday, waa ay geliyeen, way maan jeclayn inaan ka hadlo, laakiin waan ka hadlayaa maanta oo dee way noqotay. Nin la yidhaahdo Xildhibaan Guun, ina Guun la yidhaahdo, aan dee garanayo, famiilkiisana garanayo, aabbihii garanayo, walaalkii garanayo, laakiin isaga aanan aqoon u lahayn ayaan doonaya halkan kala hadlo. Khadar xalay baan arkay TV ka daawanaya isagoo hadlayo, wax badan ka hadlaya. Wuxuu ka hadlay, waxyaabahu ka hadlay waxaa ka mid ahaa dagaalkii Berbera lagu qabsaday. Waxaa ka mid ahaa, maxaan ku idhaahdaaye, dagaalkii sokeeye Berbere ka dhacay. Waxaa ka mid ahaa, haddii Ilaahay ka dhigayo, waxyaabo badan oo noocaasabuu ayuu ka sheekeynaya xalaytoon arkay. Khadar waxaan leeyahay, Khadarow, horta adeer maad dee waxaad tidhi anigu maan joogino, waa la iiga sheekeyey. Waa runtaa, maad joogin, dee kuguma baan arag, laakiin meelahaasaan arkay adigoo dee ka hadla oo ayaan arkayey intii muddooyinkan dambe ah. Xalana waxaan arkay adigoo inamo soo fadhiisiyey meelo ay leeyihiin waxaanu nahayn ciidankii Koodbuur Hargey Berbera qabsaday. Oo la arkay inaan lahaa nimana yarbay ahaan baan filayaa, maan garanaynin. Hataa inankii lahaa wejigay rasaasi igaga dhacday oo aqalkii fooqii ina macallin ba igaga dhacday lahaa waan arkayey. Daanu nin wejiga rasaasi kaga dhacdo weli nool garanba maayo dee siduu u noolaanayo. Laakiin horta waxaan hubaa inaan macallin inaan Berbera ku lahayn fooq, horena uguma lahayn, makana kuma leh. Markaas intaasaan kolley kaga tegaya isaga. Waxaan filaya inaan wax jira dee ahayn. Halkan Berbera markii la soo galay haddaad tidhaahdeen, waxaan kaloo maqlaya yarkaas iyagoo leh Dhegaweyne wuu nala socday. Horta dee Dhegaweyne cid lama socdo, isagaa lala socdaa. Taarikh weligeed ba caynkaasun bay ahayd. Ciidankii halkan isagaa watay Berbera qabsaday.
Ciidankaa 300oo nin baa infantrygeedu ahay. 300 ba Ciise Muuse Muse Cabdalle ahayo, nin kale kuma jiro. Koodbuur baa qabsatay baati. Koodbuur ka mid bay ahayd ciidanka meesha qabsaday, ciidamadii qabsaday ka mid ahayd, tignikadoodii bay ahayd. Waxaa taliye ciidan uu ahaa ninka Xasan Geney, Cabdilaahi Xero iyo Cabdilaahi Fanax, saddex nin baa u kala sarreeyey. Maalintii hore aanu soo gallay, aan duub baxnay, nin baa nagaga dhintay, laba nin baa nagaga dhintay baan filayaa. Cali Cabdilaahi Raage oo saldhigga agtiisa nagaga dhintay iyo Galaydh oo Koodbuur, ciidan Koodbuur ka tirsanaa, reer Balligubadle ahaa, oanu ku aasnay halkan caanteynada si degdega, laba saddex intay meel yar faadhfaadhay ku aastaanu kaga tagnay. Dagaalkaas horta saasuu ahaa. Ciidamada soo galay iyo cidda wadatay iyo kuway kala ahaayeen saasay ahayd. Anigu adiga, anigu kori dee waan garanaya famiilkaaga, reerkii aad ka soo jeedana madaxdiisa halgankana garanaya, Maxamed Mooga garanaya, Sheekh Aadan, Sheekh Ismaaciil Geelqaad garanaya, Daa'uud garanaya, Aadan Waali garanaya, Aadan Cali Guhaad garanaya, Aadan Waali ninkii la odhan jiray, raggii kale maalintaa la dhintay garanaya, raggii ka dambeeyey garanaya, shaqale lahaa garanaya, ilma Yuusuf waday, ilma Cabdi waday, intaba garanaya. Warra qiimo badan bay ahayd. Adiga kuu caayi maayo, xaasha lilah. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, haddaad tiri Ciise Muuse Berbero waa loo qabto, waa loogu dagaalamay, adeer annagaa Ciidagalo dagaalamay. Anigoo yar ayaan ka dagaalamay meesha lagu Meermeersane, oo ka dagaalamay meesha lagu dhahdo Tuurmidgaan, oo ka dagaalamay Bukudhabo. Intuba ogaadeen iyo Ciidagalay ahaayeen. Nin Ciise Muusana waan ahaa, maalin qurana maanaan sheegan. Waa taariikh la soo maro, wax la wada leeyahay bay ahayd. Meel walba cidun baa joogtay, laakiin meel Ciise Muuse ka maqnaayo Berbera leh oo loo qabtay adeer ma jirto. Taariikhda ha qaldina. Dagaalkii dambe ahliga ahaa halkan ka dhacay, dowladdii Cabdiraxmaan qaar adigaagaa soo meedhana ayaa kharribay. Habar walba wax laga saaray, habar walbaa riday iyo Muuse Biixaa riday iyo kanaa riday baa la yidhahda. Adigoo meedhan baa riday oo Hargeysa laga fadhiyi waayey, oo waddooyinka loo mari waayey, oo tii hawdka loo mari waayey. Halkanna inta ay yimaadeen ciidanka leedahay Berberay qabsadeen, dagaal baa ka dhacay oo dekadii waxbaa la diiday. Halkan iyada oo ay saddex ninoo quri wax maamul, afar ninoo wax maamul, afar nin ka jiraan, oo afartaba dowladdii Cabdiraxmaan soor magacowday, oo saddex nin oo ka mida laba Ciidagala tahay, nina Axmed Cismaan ahaa, nin kastamka haystay ahaa, nina Cabdilaahi Raajic ahaa oo howlaha maraakiibta haystay, nina Carab ahaa, Carab ahaayoo haystay, ninkii Carab loodhan jiray ee haystay haamaha beri dhowta dhintay, jabadda ahaan jiray. Afartaan iyagoo jooga, saddexdaa nin jooga oo uu heliyo nin Ciise Muuse quro dekadda haysto, Axmed Daahir Diiriye uu yahay, oo afartaba maamulkii Cabdiraxmaan soo magacaabay, ayaa halkan weerar ka dhacay oo nala galay. Ciidankiina galay halkaasaanu ku casuunay xeradaa gutada, oo hilib ugu geyn oo qaad ugu geyn, oo markay dhergeen bay labadii darsaas nagu bilaabeen oo halkaa naga saaray. Laba gaadhaanu kala baxnay, wax baabuura, laba gaadhi oo qura ayaanu kala baxnay. Shan goor baa ergeliga ugu yimi. Haddii lagu Cabdiraxmaan baa waxa ka saaray, Xaaji Cabdiwaraab baa ka saaray oo dadka beentaa ka iibinayso. Xaajigu nin sharfan buu ahaa. Shan goor buu idin yimid, dadii ku jira, war ka baxa, war ka baxa, oo diidana teer maya, rag baanu cashar u dhigayna. Xabad baan kaaga saaray, xabad. Ninkayga labada gaari kala baxay, labada labadoodii baad kala baxday. 65 gaari baan haystay. Maalintii ku xigtay ee aanu isku dilayna Qoyto, haddaanu Ciise Muuse nahay, ee raggu nagu kala dhintay, ee aanu lahayn waxaa laga daga waxaanu ku duulanay, rag lahayn waxaanu ku duulanay deegaamo kale waynu tallaabayna, ragna u lahaa maya ka joojiya. Maad joogin adigu, maanaad ogeyn taarikhdan, maa laguma sheegine. Dee nin faanayun wax kuu sheegay. Waxaan ku leeyahay Khadarow, wuxuu Faarax Nuur hadduu hadal gantaal noqon lahaa gumucyo soofaysan, gidigiisaaq maalin baa gubi lahayd. Adeer horta Ilaahay baan afkaaga nagaga dhigin madaafiic, waxba nagamaad Isaaq kamaad reebteene faanka iyo tururugta. Waxaan ku leeyahay, oday reeraha iyaga oo geedi badnaa ayaa meel degay. Dabeedna nin baa ku yidhi odayu abtiye buu ku yidhi, abti, maantun baynu guri wacan degni, abti adaa baan inoo daynayn buu yidhi, degnay adaa baan inoo daynayn. Waryaha dee dowladda Cabdiraxmaan iyo Somaliland la wada leeyahay, war idinkaa baan daynayn, adiga wax kula mida baan daynay. Waxaan idin leeyahay.
War xisbigiisi baa inuu sagaal goor rideen, waa afxumada la daba joogteen iyo dhibaatada la daba joogteen la ogaa, oo Isaaq sidaa idiin eegayay, oo maantaad doonaysaan dowladdii inaad haddii Ilaahay ka dhigayo dadka ka hor keentaan. Waxa ku jiray, waxa marar badan lagu celiyey, marar badan, marar badan waxa lagu celiyey oo hadalkan xalayna u dambeeyeyna ku jiray. Garoonka Hargeysa waxaanu ka biinaynaa magaca la yidhahdo Cigaal ayaanu ka masaxaynaa. Waxaan idin leeyahay iminka ka masaxa, iminka gabolkii ugu dhicin warkayga markaa maqashaan ka masaxa, magacaa doonaysaan ula baxa oo u bixiya. Kanaan u bixinayna, kana kasayada internationalka duniduba isku haysato ayaanu u bixinayna, kanaan Cigaal bixinayna. Yaa joojin weydaan, kana Cigaal baanu bixin, dekadaana Subeeriya u bixin doona. Nin walba kaba degalku fadhiya wuxuu u gooyaa buu leeyahay haddii edeb darrada iyo kibirka joogtada alla jeedin waayo. War maantana ina bixibaafka nagaga taagan. Idinkay ta inaa isdhowrtaan, idinkay ta inaa isdhowrtaan. Haddaa isdhowri weydaan, almidaan waasic adeer joojiya. Haddaad joojin weydaan, dee waxa ka heshaan baad leedi, waxa ka heshaan idinkaa iskale. Waxa Cabdiraxmaan dowladdiisa iyo Somalilandba waa la wada leeyahay, waa run. U ogolaada in la wada lahaado, u ogolaada in la wada lahaado. Haddii kaleeto, haddii nabaddu waa rays degeeye dacar la moodaayo oo aan mashxaradaa la dayn lala dabraynayo, annaguna hubkii, annaguna dabkii waa sidnaa aan dowrta lahayn inuu isku qabsan markaynu isku dili. Joojiya afxumada. Dowladdii waa haysataan, madax baa ka tihiin. Haddaad doonaysaan maantana Cabdiraxmaan inaad ka ridaan, dee waa war gooniya, waa arrin kale. Oo ridaan maantana Cabdiraxmaan ama meel kala socotaana waxaanaan ogeyn ha og tihiin, idinka idin jirta. Laakiin wax la war u daaye, waa afxumadii hore laydinku dulqaatay, laydinku dulqaadan maayo, daaye. War 7 sanood baa halkaa Muuse caayayseen, ina moogaa wax la yidhi baad leedahay, oon maalin qura laydinkala hadlin, one day laydinkala hadlin. Wallahi waa madaxweyne qarankii, daaye. Maanta halkaa fadhiyo oday yahay oo madaxweyne soo maran yahay, haddaad madaxweynenimadii ku xishoon ku dayn weydeen oo dhaleeyadii ku dayn weydeen oo maanta oday reer Somaliland madaxweyne soo noqday ku dayn weydaan, oday annago halkaas fadhiya cidna lama hadli karto, juuq looma odhan karo, juuq looma odhan karo, ninna ku yeeskusu diin miin. Anigu raggii ridee baan ka mid ahaa, Muuse maamulkaan ka riday, halkaasu fadhiisanaya nabadgeliye. Afxumada la daba socotaan joojiye. Ina moogay noqotay, ina moogay. Anigu waxaan ninkii intuu TV-ga soo fadhiistay yidhi reerkayga ku yidhi intaasoo sanood baa ma yarahaydeen oo madaxweyne ahaydeen oo cashuur qaadaysan, cashuurta waa bixinaysaan ee u hanjabayey baanay. Waxba u tari maysid, cashuurna u soo qaadi maysid, cidna ka celin maysid, ha ku dirin dadka. Ninkaa iyo warkiisa intaasan kaga baxaya.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.